Inta ay garan weyday 6da milyan ee Somaliland ee ah in hooyooyinka ay isgarab istaagto oo muddadaa 5ta sannadood ah ay caawiso, waxa weeye awood intaa ka badan oo Ilaahay siin lahaa ma jirto. Qayb bulshada ka mid ah oo aan run ahaantii wixii ay ka filaysay ay ka weyday, mar walba waxaa ka muhiimsan inaad dib u eegtid ama dib u jalleecdid hooyooyinka halkaa fadhiya ee heerkaa aad soo gaarsiisay oo dabeedna ay dhiirigelin u noqdaan maantii, waayo hooyooyinkaasi may helin fursadda maanta dhallinyarada Somaliland joogta ay heleen, fursad waxbarasho may helin. Markaa hooyooyinkaa waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Hiba halkan bay soo taagto, waxay tidhi: "Anigu awood ma lihi, laakiin waxaan aaminsanahay awoodda Ilaahay siiyey ee ku garatay inta ay garan weyday 6da milyan ee Somaliland ee ah in hooyooyinka ay isgarab istaagto oo muddadaa 5ta sannadood ah ay caawiso, waxa weeye awood intaa ka badan oo Ilaahay siin lahaa ma jirto. Marka Hibo, waad ku mahadsan tahay. Waxaanan kula dardaarmayaa Hibo inaanay marnaba ka daalin dadaalkeeda, ka daalin, ayna ka niyad jabin marka ay aragto qayb bulshada ka mid ah oo aan run ahaantii wixii ay ka filaysay ay ka weyday. Mar walba waxaa ka muhiimsan inaad dib u eegtid ama dib u jalleecdid hooyooyinka halkaa fadhiya ee heerkaa aad soo gaarsiisay oo dabeedna ay dhiirigelin u noqdaan. Marka anigu shakhsiyan diyaar baan ahay inaan ka qayb qaato Hibo Foundation, mar walbana waa isgarab taagaynaa. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka weynaha halkan fadhiya ee weliba caawa musharaxiinta u badan. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarkaa xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin